Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraadiba bulshada kale iga bar walaalkiin harbac bilood leh baranaya ma bardan maxaa sugu badan nabad qab, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ayaan dirajeynaya. Soo dhawaada, soo fadhiista, muuqaalka inoo la gareeya. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dadka qaar waxay dhahaan Ramadaan kariim ba saxa, Ramadaan mubaarak maaha, saasay dhahdaa moogta. Marka bal idinkuna maxaad leedihin? Bal commentiga kusoo qora, mi dadkaas miyay qaldan yihiin mise way saxsan yihiin? Si kastoo ay ahaataba, waxaan barta doonaya idugula wadaago, waxaa la sheegayaa Adna inay xidhan tahay, sidoo kaleeto boolisku inay soo gaadheen. Dagaalkii Tina Frey iyo Adna iyo dhex maray Amira waxaa duubayey dadkii dalka u dhashay, macnaha dad Maleesiyana meesha joogay oo duubay. Qaar ka midi markiiba ciidankay waaceen, ciidankay yimaadeen. Dadkeena maaha hadday iska dhaafay, dadku dalkooda way ilaashanayaanoo shoobarada iyo buuqay oo dad nidaam le moogtay. Marka aad bay u cakirantay. Sidoo kaleeto waxaa dhacday markii labadoodaba la xidhay, haweenka labada dhinacba la xidhay, Tina iyo dhinaca Amiira labadaba markii laysku wada xidhay, waxa ay ku andacootay Amiira in ilmaheeda la dilay, sidaa awadeeda u dagaalantay, difaac ayay ilmihii ka dhigatay, macnaha oo ilmahayga ayaa la weeraray ayay dhigtay, saasaan u dagaalamay. Ee macnaha may oranin marka horeaanu ishaynay ama dagaal baanu samaynay kadibna ilmahayga wax ku dhufatay, may oranin. Hooye ilmaheedii la dilay baan ahaa, ilmahaygan u dagaalamayay bay tiri. Waaba waxyaabay isku difaacday, waxyaaba keeni kara ee dabagal iyo adayg kale ayay noqon kartaa, macnaha xagga sharciga marka laga eegayo. Waxaan doonaya labada haween, labada dhinacba qaladka ilahay horta in idiin sheego, balse dagaalku siduu u dhacay marka hore ila yara daawada, waa kane. Waaye waxaan arkaynaa muuqaal qaybta ku horeysa, Tinaa dib bay u baxaysaa, dib bay u guranaysaa. Waxaa dhex taagan oo u dhexeeya Amiiro walaalkeed baa sidoo kale u dhex taagan, ilmihii yaraabuu hayaa. Waxaa dib u guranaysa Tiina oo muuqaalka la soo baxayso, la dib iiga baxo oo doonaysa inay duubto. Dib markay u baxdo Tiina, waxay samaynaysaa Amiiri way kusoo socotaa halkaas, dibna waxaa imanaya dagaal. Waxay ahayd macnaha qalad buu sameeyey inanka ay walaalaha yihiin Amiira, maadaama waxa dib u baxayaa ay tahay Tiina oo doonaysa inay wax duubto, mobil la soo baxaysaa, naiga bane, iga bane tale oo lagu soo socday tahay. Waxay ahayd maadaama uu dhex taagay ilmaha yar hayo, intuu ilmaha dhigto inuu yidhahdo walaashii dib u noqo, ka joog inaanta xagga ugu soo socotaa, ama inuu dhex istaago uu walaashii dib u celiyo, yidhahdo bax ina mari. Balse halkaa waxaa ka dhacday inuu ilmaha hayay, markii uu arkay inay isgaleenna ilmihii buu dhigtay, uu kala qabtay. Halkaa ilmihii chance waxay ka heshay ilmihii cidlo taagan, wax chance laga dhigtay ma ilmo yaro saqiir ah, laakiin way laagtay. Waxaa qalad ah in ay Amiira dagaalanto walaalkeeda hor taagan, in ay dagaalanto bataatan qalad bay ahayd. Waxaana qalad ahayd Tiina in ilmaha yare saqiirka ee xaggeeda usoo dhaqaaqay inay laagta ayaa qalad ahayd. Marka waxaa la yidhahdaa dumarku waa carruur cag weyn. Marka ha oranina maxaa sidan loo sameeyey, maxaa ka kale loo sameeyey. Labada haweenba qalad bay sameeyeen, inankii meesha toogana qalad buu sameeyey, oo waxay ahayd markuu kala qabanayay inuu walaashi labada indhood ku dhufto noqo. Waayo haddii uu Tiinaas ada qabo, walaashii laacdamay samaynaysaa, ama way soo laacdamaysaa ama way soo dagaalamaysaa. Taasna waxaa ka imanaysa inay tidhaahdo waxaad ii qabatay walaasha, ay Tiina ku tidhahdo. Haddii uu walaashii qabtana, waxaa suuragal inta kale warar soo qaaday walaashii ku tirahdo maxaad inanta iigu qabatay. Eg, marka waxay ahayd inuu inanta dagaalamaysa kala qabto, walaashiina uu labadaa ku dhufto markay soo laacdo, bab naga joognaya. Eg, anu waxaan sameeyaa badanaa haddii aan arko, badanaa waxaan qabtaa dadka kale aan qabtaa, waayo waxaan ogay kuwan kale inaan igu soo yaaci karin oona ii iman karin oona dagaal samayn karin. Waa ceebte anigii habli, waayo hablahan kale dagaal bay samayn karaan, lakin haddaan hablaha kala qabto kuwayga noqda aan idhaahdo, waxa weeye wayna noqdaan de. Laakiin haddaan ogahay hablahaygu inay dagaal soo qaadayaan, dadka kale haddaan qabto oo iyaguna nabar ka jaraan, waxa weeye qabashay noqonaysaa oo waana u eg tahay, waana noqonaysaa. Sababtoo ah inaad dadkan kala qabato maaha, adiguna caruurtiina ama walaalada ama faamigiini kale aanay kaa dambeyneyn oo aanay istaagin. Ma fahanteen? Marka waxaa qalad ahayd Amiira inay dagaalanto walaalkeed oo taagan, waxaana qalad ahayd Tiina inay ilmaha yare sabigaa ay laagto. Bal haddaba si kastoy ahaataba, dadka qaar ba waxay sheegayaan inay Adna xidhan tahay. Sidoo kaleetana meesha uu Saxaaf joogay oo uu Saxaaf laftigiisu dagaalka inuu dhex taagnaa, ceebna weeye raggii oo dhex taagan in haweenkooda isku dhexlaayaan. Bal muuqaalka ninkan ila dhegeysta.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaal hadda ka dhacay Kuala Lumpur, dalka Malaysia. Gabdhahan caanka ah, Adna iyo Amiira oo isku dhinac ah, iyo gabadhan Tina. Dagaalkan wax isku reebta ma jiro. Waxa waaye saddexdoodu dhaawacyaraa soo gaaray oo hadda waxa waaye saldhigga Lomba la geeyey, waa xiran yihiin, cawada waa xiran yihiin.
Buuxinaya adigu.
Kadibna waa lasoo dayi doonaa kole markay baaristooda ay dhammaato, kadibna haddii isdacweynaya ayaga u taallaa, laakiin cawada waa xiran yihiin, saldhigayna seexanayaan cawada waqtiga hadda ilada joogo. Marka waxaa nasiib darro ah in labadan gabdhood oo ilmo leh oo waxa waaye reero leh, niman qabo, in maanta saldhigga ay ku xiran yihiin, taasna oo ah fashil iyo ceeb ku dhacday gabdhahan. Ninka qaba adna waa taqaaniin, Saxaaf la dhahaa. Saxaaf goobta waa jooga dagaalka, wuxuu isku dayay inuu macnaha dhexdhexaadiyo oo uu kala celiyo, laakiin way ka tabadiso dagaalka ka awood badan. Maxaa yeelay meesha kaamerooyin la duubayo, video waxaa duubaya Maleesiyaanka goobta jooga duubaya. Waxa waaye dagaalka wuxuu ka dhacay set bark, meesha sawirkaas ujeediin, Malaysia dagaalka oo ka dhacay saacad ka horeyso ka dhacay.
Saa ujeedaan, wuxuu sheegay in meesha uu joogay Saxaaf, dagaalkan macnaha uu dhex taagnaa, dagaalkuna uu ka tambatay oo uu qaybtii kalena qaban waayey, oo qaybta kale dee way adkaanaysa haddaad qaybta weerarka soo qaadsa kale inaad celiso, aad bay u adkaanaysaa maadaama dhinacna lagu tuumayo, dhinaciisiina uu ka tambatay oo uu celin kari waayey. Taasina waa siduu ninkani uu sheegayo. Bal waxaan idinla wadaagayaa Amiire oo iyaduna sheegaysa habkay wax dhaceen, siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday kusoo dhamaatay. Macnaha maxay kusoo dhamaatay? Ma dagaal, maxkamad, jeel? Maxay kusoo dhamaatay xaaladdii dagaalku? Bal waxaan tusayaa muuqaal dhammaystiran oo qarsoodi ah oo si aanay raalli ka ahayn ay usoo duubtay Amiira, oy ku sheegayso wixii go-aankii ugu dambeeyey ee la kala gaadhay. Ila daawada, waa kane.
Waxay ugu dhacday dhabarka inta wuxuu qabo iyo haddii wax jug gaartay, because hal jug waxay ugu dhacday dhabarka inta. So marka wuu ooynayay marka inta laga qabtana, yani wuu ooynayay, mafahanteen? So marka isbitaalka aa geeyi, waxaana ambulance la saaray. Ambulance marka la saaray kadib waxay dhaheen kuwa booliska meesha soo laabatid, xarunta kale oo weyn maxkamad meesha tag, meesha tag, dacwadaada waxaada waa la gudbiyey. So marka markii asima meesha aa kasoo waday oo daawooyinkiisa wixiisana usoo qaaday, xataa ma afurin xataa walaa wax inta ka bax isbitaalka meeq sac aa dhex fadhiyey inaa wax duuba waalii diidi. Walaa ana waxaan idhahay wax kasta niso duuba ani dhahay, laakiin isbitaalka xataa waalii diidi inaa wax aad wax maduubi kartid, kaamirada xiraa la dhahay, fahanti? Saasa iska daba wareegayay. Hataa imaadeen adi alaa kulli xaal arrintu way soo dhamaatay. Ani waxaa lagu haystay, asxaabi waa iska fahmaysiin markii oo hooyo aad tahay, qof walba hooyo ay dareemi kara. Aniga dadka qaar isku mid ma ahan, waa laka naxariis badan yahay. Marka hooyo aad tahay, cunugaa marka wax lagu sameeyo kale waxaa sameyn lahayd. So ani dacwad lagu soo oogi waxaa waaye, waxaa leedahay weji maxaa ugu haleysay, yani dacwad saas ayaa lagu soo oogi. Anigana wiilkeygaa la diliyaa dhahay, yani waa iska difaacayay. Sababtaasaytii ani waxa u sameeyey wixii aa sameeyey asi markaa arkay haraanta lagu dhuftay. Marka arrintu waxay kusoo dhamaatay hadda alaa kulli xaal way soo xirmatay kiiskii, kiis close aan soo dhahay, booliskii wixii dhanaa soo xireen. So marka maray waxyaabo badan in tanaaqsha sheego, markii video idiin soo duwaya waxaa rabay waxyaabo faahfaahin badan inaa idin siyaariyo, because of like markaaseti kiisku wuu socday, like hadda mar hadduu kiiska soo xirmay, videoyaal xaq ma u leeyahay inaan idin soo gudbiyo, ama cadeemaha aad duuduubay xaq ma u leeyahay inaan soo gudbiyo, because of wixii dhan way soo xirmeen, wixii dhan arrintii waa la soo xaliyey. So ani hadda waxaa idin inta idin soo istaagay inaa maaragtay idin qanciyo. So maadaama aan idin dhahay waxaa idin soo duuba ama waxaa idin soo gelinaa, anigana cunugaa liiga dilay, anigana wejiyaa haleeyey. So arrintaasay ku xirmatay. Marka asxaabe anigan marka yacni.
Si kastay ahaataba, horta de weydii sheegtay in xaaladdii ay wanaag kusoo dhamaatay, dabaddana ay waxoodii ku dhamaysanayaan. Meeshiina rag baa imanaya oo raggii dee labada qaybood ba imanayaan. Meesha Saxaaf kama maqna, hablaha walaalkood walaa hablaha inamadii la dhashay kama maqna, qaybta kalena dee Tiinaa faamigeedii kama maqnaanayo oo qaraabadeedii iyo asxaabteedii way joogaan. Maadaama hablaha Soomaaliyeed ay joogaan dal ajaanib ah ee Soomaalina loo yaqaano, magaca Soomaalina ay ka wada siman yihiin, oo Malaysia aan loo kala aqoon reer hebel iyo reer hebel, waxaa qasab ay noqonaysaa ragga Soomaalida bartaa jooga, haweenkaa Soomaaliyeed, in mid walba dhinaca kale waxoodii dabadda ay ku dhamaystaan. Wixii laga fushan waayey, laga tegi kari waayena laysla eego, wixii laga tegi karayana laga tago oo arrinta dabadda ay ku xalistaan. Waana sida ugu badan ay ragga iyo odayaasha ay ku dhamaystaan. Markay dumarka iyo haweenku islaayaan ee meel layskugu xareeyo, waa lasoo daayaa, dabadda lagu sii kala daayaa, mid walba mas-uuliyaddiisu qaataa. Kadibna wixii kale ee munaasib ah raggu iyaga ka wada hadla, waxay ka tegi karayaan, wixii laisla eegi karayo iyo wixii ma garanaysaa qof dhakada loo saarayo la oranayo adaa leh qaado calaa duduub, laguma murmade raggu muranka tafaajiriqa yaxaas ma imanaya moogti. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan rajeynayaa inay khayrka ay wanaagga ku dhammaan doonto. Laba qodoba bartan ka digaya dadkan TikTokda ku arkayey ee haweenka iyo dadka isku dirayey ee caayayey ee aflagaadeynayay, waa rabadan, Ilahay ka cabsada.
Dadkaas ku diraysaana iska daaya. Qaybaha kale ee ka dhigtay isku dirka iyo naxliga iyo cayda iyo fadeexadaynta ka dhigtay wax hobbigoodaa ka dhigtay, waxaan odhan lahaa waniyow waa bir Rabadaan, bal bishaa Rabadaan intay dhammaanayso u yara kaadi. Dembigii mar laguu qori lahaa uu kuu laba jibaarmaya, khayrkan haddaad mar laguu qorayay uu kuu laba jibaarmaya, ma fahmaysaa? Marka wax walba wuu laba jibaarmaan Rabadaanta. Bal marka dembigaaga hore adoo u taagi lahaa, haddaad bisha Rabadaanna dembiyaad samayso lagu laba jibaaro, waa dhibaatadeeda le, garanaysaa? Marka bal u kaadiya dhamalkaasi, bar haydiga go-a, bal xitaa kulle haddii waxaan deyn karayn. Haddii kalena Ilaahay ka cabsado, ummaddan iyo dadkan aad isku diraysaan iyo naxligan foosha aad ka shaqaynaysaan iska day. Dadku waa dad wada dhashay, waa walaalo. Adiguna mar walba islaaxa iyo wanaagga ka shaqee. Aad baa umahadsantihin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan idiga tegaya sida amaana Allah. Aad bay ugu boogaadinaya inay arrintaa si qurux badan usoo gabagabeeyeen wiilashii iyo dhalinyaradii dhex gashay arrintaa ee tuurka saaratay. Dhammaantiinba sidaa amaana Allah. Wixii kale ka soo cusboonaadana waxaa qaladkeeda yeelan doona kolley nootayada waa la kala qoranaya, sharciga waa la kala qoranaya qaybtii dagaalka markaa qaada. Marka aad baa umahadsantihiin, bye bye.